Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin caweysin wanaagsan. Caweysin wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa nin aanan jeclayn inaan la hadlo oo ciddii la hadashaana iyadu ku hungoobayso oo la yidhaahdo Garuuje, ina Garuuje, oo ceebta iyo xumaanta iyo munaafaqadda uu dalka baday iminka la yidhaaha ii garuujaynin. Maxaa u hadhay? Nin odhaahay ka hadhay waxba uma hadhin. Anigaad ii garuujaynaysaaba mid xalayga ag lahaa. Maxaa kuu hadhay? Maxay tahay calaamadda garuujayntu? Waa munaafaqadda. Maxay tahay calaamadda garuujayntu? Waa ballanfurka. Maxay tahay calaamadda garuujayntu? Waa xaaraanta. Marka aniga ha ii garuujaynin baan ayaa la yidhaa. Kii hadli lahaaba adigu ma tihid. Berigii Afweyne kacaankii dooxatada la mashxarada la haye, kacaan baa dhashay, kacaan baa dhashay, halla kacaaye, ee dadka kalena la xabaalayay, ayaa nimankii kacaanku lacagta siinaya ee Daaroodka ahaa, Yamyam ayaa wuxuu ku faraxsan yahay heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya. Markaasaa wuxuu leeyahay maanta SNMtina afartii injirtan ahaana la xerayn doonaa, afartii gudaha ku jirana maantada guryaha ka qaadan doontaan. Farxad buu cirka marayay markaa. Yaah, deetana wuu gebiyo gudgudaa imiray xalay, daruur baa iguu timid, wixii hare garsha lahaa xareed baa ka galac tiri buudhi. Markaa wuu mashxaradayaa, wuxuu leeyahay roob baa igu dulda'ayoo nacamnimcaa dhacdayoo ballayadiina way buuxaan buu leeyahay. Markaa nacmo heshiis baa la gaadho, Isaaq baa xuurta lagu qabanayaayo, wixii harena waa la laynaya, waxa kalena waa la qabanayaabuu maraya. Markaa nacas, Allah u naxariistay halgamaagii weynaa Ibraahim Gadhle ayaa wuxuu ku yidhi: gariir baa ku miro xalay, rasaas baa ku guud timid, wixii hare galsha lahaa dhiig baa ka galaacid. Garuuje intii Madaxweyne Muuse Bixi oo soo saaray xisbigiisa uu ka soo baxay oo lacagtiisa uu ka soo baxay oo xisbigii Kulmiye uu ka soo baxay uu u jaray, uu aamin la'aantaa maanta garuujaynta laydhaa sameeyey, uu ballanfur ku sameeyey odaygii inkaartu kaga dhacday ilmaga wuu iska socsocdaawna wax alla wuxuu yahay ma jirtee. Faratoon ayaa markii Cabdiraxmaan Ciro meesha yimi mashxaradii Daaroodka oo kaleu mashxaradaya, halkan roobbaa ka da'ayay, ka kacay fadhigaa ka kacay. Habara walla wuxuu ka dhigayaa kuwii markaa uu Yamyam ka dhigayey in baaqigoodana la laynayo, guryahoodana la qaadanayo. Garuuja wuxuu ku kala faraxsan yahay laba nin oo reer Shaxisxaaqoo isdhaafay, laba nin oo xil isku tiriyey, laba nin oo toddobadii cishaba maalin wada aftira, laba nin oo 10kii cishaba maalin wada jooga, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciraa. Bal ka warrama. Markaasaa wuxuu u haystaa in qolo qole qabsatay. War xaalku halkaa ma gaarin. Garuuje garuujaynta kol haddii shacabku bato, hablaha yari daawaha kugu duwaan akhas halkaas iga daawa kii garuujaynte ay ku idhaahdaan wax alla wax macno aad leedahay ma jiro. Waxaan arkaya kiyoo shalay isku qaaday maareeyaha wakaaladda biyaha. Maareeyaha wakaaladda biyuhu shaqaduu qabta cidna uma qaban. Maareeyaha wakaaladda biyuhu biyuhu halkaa ka tallaalay baa ambasador galay. Maareeyaha wakaaladda biyuhu cid alle cidu uga fadhiyo inuu muxuu ahaa raalli geliyo Garuuje ma aha. Waa nin hawl qaran haya. Xaarkii iyo kaadidii aad iska riixi kari weyday, xashiishkii iyo qurinkii gurigaaga hor yaallay, kolkii dowladdu ay kaa qabatay ee maareeyuhu kaa kaxeeyey meel kaaga aasuu kaa asturay, inaad ku cayda maahayn. Bilaa caleyk, maxaarkaagaad u ooyeysay? Ilaan qurinkaad dugsataaye. Wax kale oo ninkaa aad ku haysataa maareeyihii ma jiro. Marka waxaan ku leeyahay gudgudaa ku miray xalay, xaar baa ku guud yimid, wixii hare gashanaa kaadi baa ka galac tiri. Waxaasaad doonaysay adigu, waa lagaa asturay. Xaarka xilka waad hayn baad ku tiri, muxuu ah xilka maada u dhiibtay? Waxa nasiib darra ah in maanta guddidii Gacanlibaax ay u haystaan dadka inay xil ka qaadi karaan, xil loo magacaabi karo. Annagu ma naagayno, annagu ma naagayno. Dowlad baa u magacaawday, madaxweyne u magacaabay, kani hadduu ka qaadana diyaar baanu nahay. Laakiin adigoo kale xilka waad hayne, xaarkaad maxay nagu war xilka adigu maad dhiiban. Ilaaha adiga xilka kuu dhiibtaan u mahadnaqaynaa ee dadka ku baray, ee adigoo 20 jira nolosha kaa riday, ee adiga oo aan waxba ahayn kaa saaray ayaan u mahadnaqaynaa. Marka aduu.
Qofna xil uma dhiibi kartid, qofna xil kama qaadi kartid. Waxaanse leeyahay Cabdiraxmaan Ciro kursigiisa yaanu ku waayin difaaca kuraasta kale ee uu magaalada Hargeysa ka difaacayo, yaanu ku waayin dhegaysiga guddidii Gacan Libaax. Ta kale, dad baa xalay waxay soo geliyeen sabaysto waa la xidhaya laleeyahay. Masalaha oo laga dhigta Xalanihii Xamar, oo wax alle wixii ayi joogo, oo wax alle wixii aya lagu soo fasaxay, oo Cabdiraxmaan Cire ku soo daayey, oo muxuu ahaa basaas oo dhan joogo, oo kuwii Laascaanood dadka ku laaya joogaan, oo Cabdirasaaq Khaliif la soo wado ayaa la xidhig sabayste. Taasi futadaad ka tidhi, futada qofkii yidhiba futadu ka yidhi. Wallaahi inaan qof la taaban karaa aanu jirin inta guddidii Gacan Libaax ay dalka ka talinayso, inta guddidii Gacan Libaax golaha deegaanka annagaa sargoynana leedahay, inta guddidii Gacan Libaax ay guriga Cire ku qaylayso, inta gurigii aanu weli Cire kala garan inuu Somaliland u yahay madaxweyne iyo inuu yahay guddoomiyihii wadani ee guddida Garxajis, aanu weli Cire kala garan, cid alle cid la xidhi karaa ma jiro. Marka uu bannaanka u baxo Ciro, marka uu dadka u sinaado, markuu madaxweyne Somalilandna noqdo, marka uu qarannimada meel iska taago, afartii fataalee nacaayi jiray kolkuu mid walba boolis u sameeyey ayaa sabaystay iyo aniga iyo qof kale la xidhi karaa. Xaaraantii nabiga xarimay ka tahay. Soo dedejiya waa waxaad doonayseen be. Diyaar baan u nahay wax alla waxaad rabtaan. Dowladnimaan moodana inaad diyaar u tihiin, dowladnimaan moodana inaad wadaan. Waan idiin dhiibnay, waan idinku soo dhoweynay, waan mashxaradnay, waan idin taageernay. Radio Halgan baa idin taageertay, ummaddii Ilaahay baa idin taageertay. Laakiin alqirdu lacma wanadaara, daayeerkii indhaha lahaa iyo muraayadii kolba lug geliya, kolla madaxa geliya. Dee qarannimadii wataas. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Ile, Radio Halgan, Hargeysa.